Nimoy, gobannimoy, waa geed magooloo nacas gurguuriyo fulay magaadhe. Gobannimoy, gobannimoy, waa geed magooloo nacas gurguurtiyo fula magaadhe. Gobannimoy, gobannimoy, garasha dheer bay ku galbataaye. Gobannimoy, gobannimoy, gacal israacay ku gurmataaye. Gobannimoy, gobannimoy, geesi dhiiggii ku godlataaye. Gobannimoy, gobannimoy, waa geed magooloo nacas gurgurtiyo fulay magaadhe. Gobannimoy. Xabashee garmoogay, war xabashee garmoogay ii dhaha. Xabashee garmoogay, gardarro aabbaheeday, xumaan goladhaceeday, gal waraaba jiifaay, good iyo abeesaay, galshe qudhux ka maaxdaay, galshe qudhun ka maaxdaay, gebagaba kufaanaay, sidii dhuugaan kuu gano hagadaamo dhamanin geeluba ma yeelo. Annagoo horta qodobkaasa ka duulayna, horalfakaasa ka duulay Sayid Maxamed Axmed Gurey, kulliga dhammaan w waddada waa isku hal waddo, waa qoriisu dhiibis. Waxaan la dirina waxa noocaa weye. War xabashee garmowga ii dhaha. Xabashee garmoog.
Allaha u naxariistee halgamaa Cali Cabdille Fiixiye, Cali Shoocaac, ayaa maanta meydkiisa laga dejiyey garoonka diyaaradaha caalamigaha ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Allaha u naxariistee meydka halgamaa Cali Shoocaac ayaa waxa uu noqday mid aan loo kala hadhin soo dhoweyntiisa iyo in markaasi aas qaran loo sameeyo. Maanta magaalada Jigjiga ayaa lagu aasayaa ugu dambayn, iyada oo markaasi laga qaaday ama diyaarad gaar ah saaka gelinkii hore laga qaaday magaalada Nairobi ee markaasi dalka Kenya. Sida aad muuqaalka ka wada arkaysaan, looma kala hadhin in markaasi garoonka lagaga hortago ee halgamaa Cali Shoocaac meydkiisa, kaasi oo markaasi aas qaranna loogu sameeyey isla magaaladaasi. Dhammaan mas-uuliyiinta kala gedisan ee deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar iyo sidoo kale qaybaha markaasi dhaqanka iyo waxgaradka iyo haweenka ayaa garoonkaasi diyaar ku sii ahaa, iyaga oo markaasi ay ka muuqato qiiro iyo sidoo kale murugo badan, maadaama uu baxay mid ka mid ah tiirarkii ugu ad adkaa ee halganka gobonimo doonka markaasi ku dhisnaa. Halgamaa Cali Cabdille Fiixiye waxa uu ahaa mid ka mid ah tiirarkii ugu adkaa ee markaasi guumaysidiidka ah ee weli noolaa. Waxa uu ka soo qayb qaatay halgamo kala duwan oo markaasi ay ka mid ahaayeen dagaaladii 77-kii. Waxa uu sidoo kale markaasi uu aad ula soo shaqeeyey dowladdii markaasi kacaankii ee Siyaad Barre. Mar walbana qadiyadda Soomaalinimada ayuu u taagnaa iyo difaaciddeeda. Laakiin maanta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto uma aha maalin farxadeed, inkasta oo geeridu ay xaq tahay oo qof walba markaasi ay sugayso, haddana waa wax laga murgo in mid ka mid ahaa dadkii ku dabadayashada mudnaa, dadkii markaasi guubaabada iyo sidoo kale midnimada ka shaqaynayay, maanta markaasi ay xijaabteen. Halgamaaga ayaa waxa uu noqday midka markaasi meel walba looga soo tacsiyeeyey, haddii ay noqon lahayd gudaha iyo sidoo kale dibaddaba. Ma aha oo keli ah in dadka shacabkaa ee reer Soomaali Galbeed uu ka geeriyooday, balse waxa uu ka geeriyooday ama uu ka baxay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo geyga Soomaaliyeed ay ka joogaan. Ugu dambayn, Allah ha u naxariisto oo waxaanu leenahay kitaabkiisa gacanta midig Allaha ka siiyo, iyada oo markaasi maamuus gaar ah loo sameeyey, diyaaraddana ay ka soo dejiyeen ciidanka gaarka ah ee deegaanka Soomaalida, iyaga oo weliba markaasi salaan sharaf iyo weliba qadirin meydka halgamaaga u muujiyey. Dadka shacabka ah ee deegaanka Soomaalida ku dhaqan si gaar aha ayay markaasi uga murugaysan yihiin geerida halgamaa Cali Cabdille Fiixiye, kuna magac dheeraa Cali Shoocaac. Hadalladiisa Waa kuwa 48-dii saacadood ee aynu ka soo gudubnay si weyn baraha bulshada markaasi loogu faafinayay, isaga oo markaasi ku dhawaaqaya erayo ay ka mid yihiin "Gobannimoy, gobannimoy." Waa dhif iyo naadir halgamaa la mid aha in uu dadka Soomaaliyeed ka dhex dhashay ama uu soo maray halgamaa Cali Cabdille Fiixiye, Cali Shucaac, Allah u naxariisto. Maanta si weyn oo aan loo kala hadhin, yar iyo weyn, ayaa magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida aaskiisa looga qayb galayaa, iyada oo diyaarad gaar ahana Nairobi lagaga qaaday, inkastoo maalnimadii shalay ahayd la doonayay ama qorshuhu ahaa in diyaaraddaasi lagu qaado oo lagu geeyo Jigjiga. Hase yeeshee maanta ayaa suuragashay gelinkii hore in diyaaraddaasi lagu qaada, iyada oo dhanka farsamooyinka iyo cilladaha la sheegana ay aad uga dambeeyeen in ay xalliyaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kaasi oo dadaal badan ku bixinayay in meydka halgamaaga si nabad ah lagu geeyo magaalada Jigjiga. Haddaba tiir baa baxay tusaale mudnaa, waana mid markaasi xasuustiisa ay noqon doonto mid markaasi qalbiyada dadka shacabka iyo quluubta halgamayaasha kusii jiri doonta oo aan ka bixi doonin, iyada oo la xasuusan doono guubaabadiisii iyo weliba dhiirigelintii jiilalkani cusub. Way adkayd nin caynkaasoo kale ah in dadka Soomaaliyeed markaasi uu ku dhex jiro ama sidaas uu u guubaabiyo, isaga oo markaasi ku suntanaa astaanta gumaysidiidka. Xataa inta uu soo aqliyey ama uu soo barbaaray, waxa uu ku soo dhex jiray dagaal iyo sidoo kale in uu ahaa nin gobonnimo u dirar ah. Marnaba weligii ma uusan isdhiibin marxalad kasta oo markaasi uu soo maray. Jidhkiisa in ka badan 10 xabadood ayaa ku dhacday, welina ma uusan noqonin nin isdhiiba ama markaasi u leeca. Waa astaamaha ugu ad adag ee markaasi dadka Soomaaliyeed ku dhex jiray. Laakiin ugu dambayn tii Alla ayaa ku timid oo waa uu xijaabtay, waxauna noqon doonaa mid qalbiyada markaasi dadka shacabka ee Soomaaliyeed kusii jiri doona oo taariikhaha baal dahaba ka galay, islamarkaana meel walba lagu xusi doono. Allah u naxariistee. Haddaba halgamaa Cali Cabdille Fiixiye, Cali Shoocaac, tii Alle ayaa ku timid oo ugu dambayn waa uu xijaabtay. Hase yeeshee khudbadihiisii iyo hadalladiisii dhiirigelinta ee ugu dambeeyey ayaa noqon doona kuwa taariikh u noqda, isla markaana goob walba oo fagaaro ah laga shidi doono hadda kadib. Mar walba uu khudbad jeediyo oo meel uu ka hadlo, waxa uu ka dhiidhin jiray guumaysiga, gumaadka dadka shacabka lagu hayo, iyo sidoo kale in dadka shacabka aysan isku dulaynin gaalada oo markaasi ay isdifaacaan. Geesinimo iyo sidoo kale dhiiranaan ayuu markaasi isaga ku suntanaa oo gaar ku ahaa oo kaga duwanaa dhammaan halgamayaashii isaga la jiilka ahaa. Laakiin ugu dambayn maanta magaalada Jigjiga ayaa aas qaran loogu samaynayaa. Allah u naxariisto. Maanta duco ayuu inooga baahan yahay. In badan ayaa geed uu isagu markaasi waabay oo abuuray aan hadhsan jiray, maantase geedkaasi waa uu dhacay. Waxaana loo baahan yahay in markaasi sida ay tahay loo qaato dhiirigelintiisii iyo weliba hadalladiisii markaasi gobonnimo u dirarka ahaa ee uu kaga gelgelin jiray gumaysiga iyo sidoo kale dullaynta, isagoo si gaar ahaa markaasi xoogga usii saari jiray gumaysiga Itoobiya iyo dhibaatada dadka shacabka ahaa ee Soomaali Galbeed ay ku hayn jireen. Geesinimada uu gaarka ku ahaa waxaa ka mid ahaa in isaga oo Jigjiga jooga uu dhihi jiray: "Amxaaradu marnaba markaasi annaga ma oggolaanayno inaan isku dhiibno, inay dadka annaga dulleeyaan, inay gabdhaha annaga kufsadaan," iyadoo ay adkayd in shaksi isaga la mid ahaa oo Jigjiga jooga arrintaasi uu ku dhiirado. Marnaba ereyada afkiisa ka soo baxaya ma usan la gaban jirin, ma una la xishoon jirin, oo xaqa ayuu ku addimi jiray. Waana waxyaabaha markaasi astaanta gaarka u ah u noqonaya ee lagu xasuusan doono, sidoo kalena loogu soo ducayn doono. Allah u naxariisto halgamaa Cali Shoocaac. Ummaddiisa iyo dadka Soomaaliyeed ayuu halgan dheer oo nafhurimo leh uu usoo galay, ugu dambaynse waa uu xijaabtay. Allah u naxariisto. Waxaan jeclahay, daawadayaal, inaan muuqaalkan kusoo gebagabayno mid ka mid ah muuqaaladiisii keyrada lahaa iyo gubaabadii markaasi uu ka jeedinayay fagaarayaasha mar walba uu khudbad hadlo.
Iyo qaabkii dadka u dhiirigelin jiray. Daawasho wacan.
Garmoogay, war xabashee garmoogay ii dhaha, xabashee garmoogay, gardarra aabbaheeday, xumaan goladhaceeday, gal waraaba jiifaay, good iyo abeesaay, galshe qudhux ka maahdaay, galshe qudhun ka maaxdaay, gebagaba kufaanaay, sidii dhuugaan kuu gano hagadaamo dhamanin, geeluba ma yeelo. Annagoo horta qodobkaasa ka duulayna, horalfakaasi ka duulay Sayid Maxamed Axmed Gurey, kulliga dhammaan W waddada waa isku hal waddo, waa qoriisu dhiibis. Waxaan la dirinay waxa noocaa weye sheegan xabaala wadareedkan maalin walba waqooyigu soo saaro waxay halkii Soomaali Galbeed. Waxay moodaynaan ogeyn carruurta lugaha dhaadheer ee maalin walba leeya xabaal wadareedka waa kuwa iyaga, waan ognahay, laakiin walaalkan aan haynin adiga saa galan baa walaalya. Caydiidna 12,000 ayuu bambalaayo webiga raaciyey, kaan baa walaali ah. Shalay gabadhiibuuba u aarayba, kuwa adeeru yahay baa u aaray gabadhii lagu dilay banka Jigjiga. Gabadhanadii Xamar baa looga aaray, wiil baa u aaray, waa walaalkay, walaaladii wiya ragga, laakiin oo mujaahidiin kulligood. Cabdullaahi Yuusufna 80 buu ku dhiftay Galdogob. Intaa markay nagu dhacday, dowladda Soomaaliya shafkay dhulka ku dhufatay, dowladdiina taageeraysay ayaa xagga dambe laga cunay, nina madaxa daalka. Rafaadka maanta Soomaali haysta. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Laa sharafa aclaa min alislaam, walaa karama xasan min altaqwa, walaa shafaaca anjaxa min altooba, walaa libaasa ajmala min alcaafiya. Alxoru xor walmasuu dur. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ammaan iyo sharaf oo dhan boqorkaa iska leh, asagaana sukaan keenay. Marka u horraysa waxaan idin farayaa taqwallah, Ilaahay inaan ka cabsanno dhammaanteen, aan kuna xamdino Ilaahay ina soo gaadhsiiye wakhtigan. Dad badoon inala dhashoo la xasuuqayna inaga reebay, innaga haddayna gaadhsiiye. Aan boqorka ku xamdino. Aniga xamdi gooni ah oo ziyaada ah baa layga rabaa, waayo 11 xabadood iyo lix soor baa igu yaalla. Ilaa maantana waan soo gaadhay. Garhna maana lahayn markaan bilaabay halgan, kuwaa kurayga oo kaleo maan ahaa. Maantana 75 baan marayaa. Inta baraatika anigu aan soo maray keliya igu filan. Waxaan rabaa inaan laba tilmaamood yaro bixiyo. Xabashi suuradeeda waxaa inaga dhexeeya, afhayeenkaa sheegay, Hirboogaa sheegay, xasuuqyadiina wuu sheegay, laakiin ayada sawirkeeda ayaan rabaa inaan idin siiyo. Annagu markaannu baadhnay xabashi sawirkeedu waxaa weeye: xabashee garmoogay, war xabashee garmoogay ii dhaha, xabashee garmoogay, gardarra aabbaheeday, xumaan goladhaceeday, gal waraaba jiifaay, good iyo abeesaay, galshe qudhux ka maahdaay, galshe qudhun ka maaxdaay, gebagaba kufaanaay, sidii dhuugaan kuu gano hagadaamo dhamanin, geeluba ma yeelo. Annagoo horta qodobkaasa ka duulayna, horalfakaasi ka duulay Sayid Maxamed Axmed Gurey, kulliga dhammaan W waddada waa isku hal waddo, waa qoriisu dhiibis. Waxaan la dirinay waxa noocaa weye. Tilmaanta ay lahayd waxaan raadinaynay tilmaantuu lahaa: ha cabsanin, iga dabaqaad, halgabayaal baad tihiin, kuwa maanta soo kacaya bay tihi. Markaan tilmaamaynay qodobo yar baan ka qaaday, wakhtigaa igu qaaban. Iga dabaqaad: gobanimooy, gobanimooy, waa geed magooloo nacas gurguuriyo fulay magaadhe. Gobanimooy, gobanimooy, waa geed magooloo nacas gurguurtiyo fula magaadhe. Gobanimooy, gobanimooy, garasha dheer bay ku galbataaye. Gobanimooy, gobanimooy, gacal israacay ku gurmataaye. Gobanimooy, gobanimooy, geesi dhiiggii ku godlataaye. Gobanimooy, gobanimooy, waa geed magooloo nacas gurgurtiyo fulay magaadhe. Gobanimooy. Annagu waddadaasaan haynay, saasaan ku raadinaynay, ayada aan la dirinayna noocaasay u taallay. Maxaa ku dhacay?
Wixii taariikha waa laydiin sheegay. Annagu intaan la kulannay, waxaa mandaqadan waxaa col la'a gaal oo dhan. Mandaqadan waxaa col la'a gaal oo dhan, gaal oo dhan iyo wax allaale wixii gaal taageeraya. Ummaddan Soomaaliyeed hal qoys bay ahayd, qoys bay ahayd walaala ah, raxim ah. Gaalaa u timid, mustacmar waa la qabsaday. Wiil baa kacay, Sayid Maxamed la yidhaahdo. Dhallinyaradii Soomaali oo dhan baa raacday, reer keliu ma raacin, dhallinyaradii oo dhan baa raacday. 25 sano ayuu la dirirayey Ingiriis iyo Talyaani iyo Mililikh iyo Faransiis. Bal qiyaas, 25 sano dayaarado wax lagu garaaco adaa ugu horreeyey. Toddoba dayaaradood baa Taleex yaalla oo gabdhihii Soomaaliyeed ay soo rideen. Jamaad Aw Maxamuud dayaaradihii labay soo riday, oo gabadh Soomaaliyeed oo mantaqadan u dhaltay. Dayaaradihii baa lagugu garaacay. Waxaa lagu adeegsaday markaa kabacdi qayba divide and rule, qayb iyo xukun. Boqortooyada Ingiriiska adduunku mari waayey ee boqortooyada ugu weynayd ahayd baa sankeeda caana laga lisay. Waxaa lagu samaystay ciidamo calooshooda shaqaystayaal ah. Waxba taariikhdu nina uma dhaxdo. Saamax acdaaka walaakin laa tansaa asmaahum. Iska saamax haddaad rabta cadowgaaga, laakiin magacyadooda ha iloobin. 12,000 oo ciidana oo New Bolis oo waqooyiga laga qoray iyo 11,000 oo bari laga qoray, 23,000 baa galay Taleex. Gabdha Soomaalida la kufsadana maalinkaasa ugu horraysay. Dowladdii waa la jebiyey Sayid Maxamed. Mandaqadana dharbaaxad u weyneed ku dhacday. 5 sanaa laynaga xasuuqay qaaraddan oo dhan. Shan webi baa layna dhaafiyey. Julul iyo Mujo iyo Dhaarool iyo Raamis baa xaggasha laynaga mariyey. Baaqa laynagu xasuuqaya wuxuu ahay ugu weynaa: habaru waa dad, dabool waa weel. Mandaqada waxa lagu arkay islaana dila, dabool haddaad aragtaana dabool dhari duleeliya. Xasuuqa ugu foolxumaayo mandaqada ku dhac kaasuu ahaa. Waxaana waday 23,000. Waxaa jira iyo Ingiriiskii oo hor socda, ciidanka Ingiriiska. Nimanka liyada Caruuso yaa 5 sano ka bacdi hubku soose gabadh iyo wiilba dhuu baa laynoo soo xidhay. Dhuu waa haragga sagaaradoo la magdiyey, kaasaa laynoo soo xidhay. Qof walba saddex waran iyo laba tooriyood baa loo dhiibay. Innagoo dadqalata aad moodabaynu dadkii halkan la dejiyey Ingiriisku waa barya baynu ku soo kallahnay. Waa kaad maqashay, hayaay, nimanka halka deganaa waa dadqalatadiyay. Waa la dhaqaaqay, dagaal baa la galay. Sheekh Cali Suufi, Makhtar Daahir, xisbigii Nasrullah ayaa kacay. Waxaa jebiyey Soomaali, Soomaali baa jebisay. Waa la kacay, nin baa kacay Soomaaliya Waddani ah, Maxamed Siyaad leehdo. Labadii buu ka wareejiyey, nacabuurayaashii iyo naarafuufayaashii buu kala wareegay. Kacaan buu dhaliyey. Nin cir weyn baa hadal iyo dadeeqo Jabuuti fartu ugu yeedhay. Innagana Soomaali oo dhan oo midaysan buu dagaalka inoo geliyey. Soomaali oo dhan oo midaysan ayaa israacday. Mungista Xaylamaalin iyo ciidamadiisii 1000-ka nin ee Soomaaligu waxaa la ogyahay inay 100,000 Etoobiya ka adag tahay. Hawaas innagoo marana, Hawaas oo wadna Etoobiya oo ololiyahayda lagu hayo, oo cawka warkaad leedahay Mingisa warliidaa lagu hayo. Saddex nin baa la kiraystay. Dowladda Ingiriiska ayaa layidhi waana la wadaa, dib u qaaday. Waxaa la kiraystay Cabdiraxmaan Tuur iyo Musabixi, Cabdulaahi Yuusuf iyo Caydiid. Nin walba 200,000 oo ciidanka Etoobiya loo dhiibay iyo 30,000 oo reerkoodii ah oo mujaahidiin ah. Waana inagu jahaaday carruurteennii oo dhan. Dadkan walaalnimada ugu tagniyo islaamnimada ayaa xasuuqay. Caabudla waxaa diiwaanka ku yaalla UN-ta, ilaa taariikh baa la sheegayaaye, iyaguba xusuus qor bay yidhahdeene, 152,000 oo Soomaali Galbeeda ayaa lagu ogaa Bixin Duulle iyo Sabacad iyo Caabudla yaalla. Cidna umaynaa sheegan. Xabaala wadareedka maalin walba waqooyigu soo saaro waa ciyaalkii Soomaali Galbeed. Waxay moodaynaan ogeyn carruurta lagu hadhaadheer ee maalin walba leeya xabaal wadareedka waa kuwa iyaga, waan ognahay, laakiin walaalkan aan haynin adiga saayi galan baa walaali ah.
Caydiidna 12,000 ayuu bambanaayo webiga raaciyey. Kaan baa walaali ah. Shalay gabadhiibuuba u aarayba, kuwa adeeru yahay baa u aaray gabadhii lagu dilay banka Jigjiga. Gabadhanadii Xamar baa looga aaray, wiil baa u aaray. Waa walaalkay, walaaladii wiya ragga, laakiin oo mujaahidiin kulligood. Cabdullaahi Yuusufna 80 buu ku dhuftay Galdogob. Intaa markay nagu dhacday, dowladda Soomaaliya shafkay dhulka ku dhufatay, dowladdiina taageeraysay ayaa xagga dambe laga cunay nina madaxa dhaalka. Rafaadka maanta Soomaali haysta saddexdaa nin baa ugu weynaa iyo saddexdoodii jabhadood ee mujaahidiinta ahaa. Waa mujaahidiin. Mujaahid Muuse Biixi oo Hargeysayaa joogay, maxabashi ciyaalkii Soomaali Galbeed baad ku xasuuqday. Markaad kelmaddaa sheegana Soomaali oo dhan baa kugu qosaysa. Waa lagu wada ogyahay, dhammaantii waa la ogyahay. Annagii baadna kala qaybinaysaa Soomaali Galbeeda oo 10 magac noo kala samaynaysaan. War waa id ogahay, anugu Etoobiya waan ka adkaaye, walaaladii baa iga adag. Waxa iga adag waa Soomaali. Waxaad ugu dhigteen baad ogtihiin. Maxamed Siyaad waxaad ku dhigteen baad ogtihiin. Dowladdii aad ogeeda kacaanka ee warshadaha samaysatay, ee warshadaha hubka samaysatay, yaa samaysatay, ee adduunka oo dhan ka gabaday, shafka dhulka idinkaa ugu dhuftay. Waxaadna ku gasheen dee qolana waxay u shaqaysaa Talyaani, qolana waxay u shaqaysaa waxa weeye Ingiriis. Labadiinaa weeye. Soomaali inteeda kale oo dhan Soomaalinimo ma diidana. Waxaa nagu dhacay Soomaali baa nagu dhigtay. Ciidanka Liyu Booliska annaga kii hore ka dambe wuuba roon yahaybe. Kuwan dambe waxyaalo wanaagsan baan ku aragno, iyagoo xabashi riix baaban aragnee. Kuwii hore xabashida waardiyeynay yaa abuuray? Cabdilmajiid iyo safiirka Ingiriiska ee jooga Addis Ababa. Maana abuuranin. Waxay naloo geystana waa la ogaa. War taariikhda been lagama sheego. Maanta xabashi annagaa ka adag, annagaa fadhiga kaga adag Soomaali Galbeeda, laakiin waxa naga adag waa Soomaali. War walaal kale ma hayno. War walaalkanaad tihiin. War idina istaaya, war innagana na daaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.